20 sanno ayaan Soomaaliya joognaa, waxaana qaadanaa $2,000, halka iyagu ay qaataan 200 oo xataa mararka qaar ayba waayaan.
Madaxweyne kastaa waxa uu ku ololeeyaa marka uu kursiga doonaayo, ciidamada shisheeye waan ka saarayaa dalka, laakiin marka uu xilka qabto wuubana soo badiyaa.
Ciidamadeennii aatihii dowladihiinnii waxaan u sheegnay inay kuwo kale oo badan noo soo diraan, mushaarkana waa idiin kordhinayaa, abaal ayaad nagu leedihiin. Shacab warkooda iska dhaafa. Waan ogahay dadkayga waxaan u ballanqaaday inaan ciidamada shisheeye saari doono, laakiin dhimalahan qabyo ninkeedaa dhammaystire, mar kale jaanis i siiye ayaan leeyahay noox. Askariga Soomaaliyeed ee qorraxda taagan ee kirada degan ee shaqo kale aan haysan inuu 200 qaato waa foolxumo. Laakiin annaga siyaasiyiin ah wax aan foolxumo ahayn oo aan ka shaqayno hadda adigu ma sheegi kartaa? Hoos ku soo qor.
Ma u baahan tahay sida loo sameeyo muuqaalo AI ah sida anigaan oo kale? Linkiga hoos yaalla kala xiriir Caato oo shaarbaha ku soo qaado koorsadaas.
Halla follow gareeyo Caato Laba Nin, waa cod ka dhexeeya shanta Soomaaliyeed, ma lahan qabiil gaar ah.
Hadda tag oo follow garee akoonka Caato Laba Nin.